Degdega durba mucaaradkii Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si toosa ugu yeeray taliyihii xilka laga qaaday ee maanta wareejiyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliye Odowaa si rasmiya ayuu ugu biiray mucaaradka Soomaaliya, waxaana soo socotaa ama soo wajahan cabsi xoogan oo ay muujinayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ninkani ay mucaaradka Soomaaliya u adeegsadaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kala jebiyo, sidoo kalena uu noqdo nin u adeegaya mucaaradka Soomaaliya. Sidaan wada ogsoonahay, ninkani waxa uu ku dhex nool yahay quluubta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kala bar ama ka badanba saddex haddii loo qaybiyo qayb waa ay taageersan yihiin asiga. Sidoo kale ciidanku waxay aada u jecel yihiin oo la og yahay madaxdii hore, gaar ahaan Farmaajo ayay aada u taageersan yihiin. Haddii Farmaajo iyo Odawaa ay meel isugu tagaan, maxaa ka dhalan kara? Cabsidii ugu weyneed ayaa soo wajahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga yaabaa taliye Odawaa, inkastoo uu yahay taliye muxtarima, soo tababartay, aan jamhad ahayn, shuruucda ciidamada iyo sidoo kale shuruucda dalalka iyo waxyaabaha qaldan iyo waxyaabaha saxan kala yaqaana, haddana mucaaradku waxaa leysku khilaafsanay inay ku shitaarayaan ninkan, sidoo kalena ay doonayaan inay ku qasbaan inay u adeegsadaan wadadii oo maray Saadiq John xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee 2021-kii, kadib markii Madaxweyne Farmaajo oo uu isku dayay muddo korosi sharci darro ah, Saadiq John ayaa ka hor yimid. Haddana oo xilligaasi loo arkayay inuu ahaa nin quluubta ku dhex nool, waa quluubta booliiska gobolka Banaadir ku dhex nool, haddana waxaa la arkaa taliyo Odawaa oo dhanka mucaaradka Soomaaliya ka soo jeeda. Inkastoo arrintani ay suurtagal tahay, haddana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay wadaa abaabul iyo sidoo kale qorshayaal ay doonayso inay kaga hortagto. Farmaajo muxuu kala hadlay taliyo Odowaa Yuusuf Raage? Maxaa dhex maray? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale taliye Odawaa oo kulan yeeshay. Maxaa iyagana dhex maray? Maxay mucaaradku markii xilka ninkani uu sidaa usii wareejinayay maxaa isku soo aadiyey inay u yeeraan taliye Odowaa Yuusuf Raage? Sidaan wada ogsoonahay, muddo dhowr sano ah ayuu xilka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliska ciidanka xoogga xukumayay. Hadda waxa uu muuqdaa inuu yahay nin howlgaba ama nin dhalinyaro ah weeyaan, laakiin waxa uu muuqdaa inuu dhanka mucaaradka Soomaaliya iska xaadiriyey. Sababtuna wax kale maaha, waa in ninkan la aaminsan yahay ama mucaaradkuba ay aaminsan yihiin inuu yahay nin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed quluubtooda ku dhex nool. Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Taliya Odawaa oo Badbaado Qaran hogaaminaya inaan aragna ma laga yaaba? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran ee sharafta badan ee aan jecelnahay. Aan ku bilowno. Saacado uun ayaa kasoo wareegatay markii uu xilka wareejiyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo muddo dhowr maalmooda ka hor golaha wasiirada ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay xilkii xanyuub ka siiyeen. Caawo waxa uu la qaxweynayaa, kafeegana la cabayaa mucaaradka Soomaaliya. Si gaara sidaanu xogta ku helayno oo ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif aan markaasi la hadalna, waxay inoo sheegeen in Farmaajo iyo taliyo Odowaa Yuusuf Raage ay kulan yeesheen. Kulanka Farmaajo iyo Odawaa waxuu kusoo beegmayaa, hadda ogow, dhowr daqiiqo ama dhowr saacadood weeyaan, 24 saac ma dhamo, 12 saacadood ma dhamo. Farmaajo horey ayuu kala kulmay ninkan. Horta marka ugu horeysa ballanqaadyo waaweyn ayuu u sameeyey. Waxa uu yidhi: xilkaagii haddii lagugu qabsaday, sida aad maanta noo sheegtay, oo dowladdu ay ku taxgelin weysay istaraatiijiyadaada iyo khibradaada ciida, hadda waxaan doonayaa inaan haddii aan madaxweyne noqdo aan kugu soo celiyo taliska ciidanka xoogga dalka. Taasi oo ka dhigan in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo asiga qudhiisa uu ku dhex nool yahay waa taliya Odowaa Yuusuf Raage. Si lamida waxay labada nin ka wada hadleen sidii lagu istaajin lahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo istaraatiijiyooyinka looga hortegi lahaa haddii dowladdu ay isku daydo xukun maroorsi iyo sidoo kale awood inay meesha kusii joogto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrinta uu iminka kusii adkeysanayo oo ay ka mid tahay doorashooyin hal qof iyo col hal coda iyo wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale waxyaabo kale in tallaabo si wada jira looga qaado. Taliyaha ku darso ciidanka quluubtooda ayuu ku dhex nool yahay. Waa nin ay ciidanku dabcan aada u jecel yihiin. Sababta ay ku jeclaadaan ilaa iyo iminka lama ogo.
Ma musuq maasuq ayuu ka maran yahay? Ma muxuu ka maran yahay? Ma aftahanimada ayay ku arkeen? Lama ogo. Laakiin ninkan ciidanku aad ayay u taageersan yihiin, inkastoo nin kale oo dhalinyaro ah oo wax soo bartay asiga qudhiisa la magacaabay, haddana waxaa muuqanaysa ninkani weliba inuusan ka go'i doonin qulubta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si lamida Shariifka iyo sidoo kale waxaa ballansan taliyo Odowaa, waxaana la werinayaa inuu mucaaradka Soomaaliya si wada jira ugu soo wareegayo, kadibna uu doonayo inuu halkaasi sheekada ka wado, maadaama ay caddahay in labada madaxweyne ee Shariif iyo Farmaajo ay fursad waaweyn leeyihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud xukunka dalka ay uga bedeli karaan, taas oo ka dhigan in taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo usii gogol xaarayo madaxweynaha soo socda inuu la shaqeeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu kusoo laabto. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, daawade. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Mucaaradku maxay ka rabaan taliyo Odowaa? Aragtidaada inala wadaag. Markana ila daawo.
Tahay maanta wiilashaydii inay isku bedelayaan xilka macalimiinta. Ma arki jirtay wiilkiisu markuu, maxaan ku rahdaa, uu arko wiilkiisa kaas ana wax soo baray xag u noqday, jaamacadda uu ka baxo, ama odayaashii Soomaaliyeed dhaqan ahaan markii inta carruurta u korto ay geela u ilaaliyaan, asagoo faraxsan buu guriga joogi jiray. Farxaddaydu taasoo kale maanta la mid tahay. Wiilashaydii inay maanta ayagu isku bedelahayaan si gaaray ii taabanaysaa. Waxaan leeyahay guulaysta idinka iyo kuwa soo socdaba. Waana loo baahan yahay raadkii ciidankan ee taxanaha ahaa ee caanka ku ahaa inaad ku socotaanna aad baa loo baahan yahay, waana rajaynaya. Waxaan rabaa inaan Odowa u mahad celiyo. Wax fiican buu ka qabtay ciidankan time xun oo dagaal oo ma taqaannaa dadku uusan wada dareemi karin. Maxaa yeelay ciidanka lama dhisi karo markuu dagaal ku jiro. Ciidanka waxaa la dhisaa isagoo nabada, laakiin qof kastoo meeshan taliya ka noqda laba problem baa qoorta u gelaysa. Ciidan dhisnidna waa laga rabaa, ciidan dagaalna waa laga rabaa. Marka si la iskugu keeno loo balance garay always way adag tahay. Nini dhifaa balance garayn kara. Marka Odowa waa balance gareey, aad iyo aad buu mahadsan yahay, mahad baanu celinayaa. Ibraahim mudduu joogay, waayo arag buu ahaa wixii la samaynayay. Asagana waxaan u rajaynayaa meel fiican oo habboon baa looga tegay inuu ku sii wado. Aad iyo aad baan mataqaanaa asagana hambalya. Waxaan leeyahay kusoo dhowow oo ka shaqee oo dhis ciidankan. Meeshan wasaaradda gaashaandhigga haddaan wax yaru noqdo taariikhdeeda, meeshan saddex nin baa dhagax dhigay. Allah u naxariis, saddexdii waa dhinteen. Salaad Gabeyre Kediye, Maxamed Cali Samater iyo Cabdalla Faadil isloo socdaa dhagaxa dhigay meeshan. Midna wasiir gaashaandhig ahaa, Samaterna taliye, Cabdallana wuxuu ahaa ku-xigeenka koowaad. Marka taariikh gaar ah bay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa yeele odayaashii aas aasayaasha ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhagax dhigay. Marka taariikhdaas waxay u baahan tahay in la xuso oo markii la yidhaahdaba lagu xuso nimankii fakirkaa iska lahaa meeshan quruxda badan. Runtii maxaan ku dhahdaa, hadda waxaad moodaa inuu gaas buur dheer bay ahaan jirtay, laakiin inay gaabantaha la moodaa. Marka ayadana taariikhdaas in la xuso aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaan rabaa laba qodob oo aan badnayn inaan ka idhaahdo intaa markaan ka baxo. Labada qodob oo aniga markaan taliyaha ka ahaa oo aan isku dhaliili jiray oon fulin waayey oo haddana weli fulin baan rabaa inaan prime ministerka iyo wasiirka gaashaandhigaba xusuusiyo in loo baahan yahay. Institutionkan ciidamada la yidhaahdo waa institutionkii adduunka oo dhan ugu horreeyey. Adduunku wuxuu soo maray warlords, boqorro, magaciis kulli ciidamay lahaayeen. Ciidamadu marka waxay u horeeyaan, waxay jireen waxa ugu horreeya dadku samaystay, adduunku samaystay. Muddooyin fara badan baa la soo maray, muddooyin fara badan. Dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey ciidamada waa fadhiisteen. Waxaa la sameeyey organic laysku raacsan yahay oo khilaaf yar leh, ama east noqo ama west noqo. Organicadaas maxay ahaay in la sameeyo ciidamada loo sameeyo? Waxa lagu kala gedisan yahay waa wadan walba awoodda hubkiisa, laakiin sida kale waa laga sinan yahay. For example, haddii infantry loo unit kasta oo adduunka ka jira unug buu leeyahay, koox buu leeyahay, horin buu leeyahay. Awal ma jirin waagaas hore.
Wixii hore ma jiri jirin. Dagaalkii labaad baa lagu saleeyey oo samaysmay. Marka organicadu waa wax adduunku jira. East West baa la yidhahda. Waxay ku kala disan yihiin only laba shay. Waxay ku kala disan yihiin qolo walba hubkay ku kubaysantahay iyadoo haysato. Unugyada qaar baa waxaa arkaysa waa 10, 11 unugna waxaa arkaysa waa 7. Sababta saas u yidhahdeen waxaa weeye, toddoba nin oo hub khatara wadata sagaal looma baahno in laga dhigo, laakiin markuu hubku ku liito dadka ay u badiyaan. Organicadana waa intaasay ku salaysantay. Ninka nuclear haysta uma baahno guutooyin infantry inuu kaxeeyo. Marka inta lagu kala gensaya, marka meesha uga golleeyahay waxaa weeye, ciidan wuxuu ka kooban saddex qaybood. Saddex qaybood buu ka kooban yahay ciidan kasta: sarkaal, sarkaal xigeen iyo askari. Annaga waa ciidanka iyagu wuxuu ku samaysan yahay sarkaal iyo askari, wax u dhexeeya ma laha. Runtii muddadii aan hayay, labadii jeer aan soo maray, wax badan baan ka shaqeeyey in la helo sarkaal xigeen, laakiin ma ku guulaysan. Maamuladii iga dambeeyana ilaa hadda kuma guulaysan. Prime ministerka maanta waxaan u soo jeedinayaa oo ka codsanaya, ciidanku siduu u dhismo lafdhabarti baa ka maqan. Qofku hadduu dhabarka ka jiran yahay ma kaco. Ciidanka sarkaal xigeenka waa lafdhabarka ciidanka siduu u socdo. Askariga 100, ninka sarkaalka ah ee taliya horinta haddii la yidhahdo 100-ka nin baa xukuma, 100-ka nin ma baran karo isagu, laakiin ninka uga hooseeyaa kala yaqaana oo u sheegi kara oo dhihi kara kan waa askari fiican, kan waa askari xun. Annagana meeshaasaa naga maqan. Waxaan wadnaa experiment adduunka ka soo gudbay oon shaqaynayn. Marka waxaa codsi kaga lahay, kharashkoodu ma badna, laakiin in la xuso oo taliyaha lagu amro, la yidhaha usoo propose garee maxaa ku filan, xusidaa ka qiimo leh.
Meeshan aan taagannahay waa meesha uu yaallo ee lagu ilaaliyo, sida la sheegay, calanka qaranka Soomaaliyeed. Waa meesha uu yaallo calanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa meel qudsiyo gaara iyo ixtiraam gaara leh iyo qadarin. Waa meesha dalkani uu ka jaban yahay, haddii uu kabmana uu ka kabmayo. Waa meesha dal uu ka burburo, hadduu dhismana uu ka dhismo. Dalkaani wuxuu burburay markii ciidankiisu burburay, wuxuuna dhismi doonaa markuu ciidankiisu dhismo, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa la hubaa inay duruufo adag, aada u adag, dhammaan ciidamada qalabka sida ay ku shaqeeyaan, sida uu qof kastoo Soomaaliya oo qarankan u shaqeeyaayba duruufo adag ugu shaqeeyo. Ugu yaraan ama ku dhowaad 4 milyan oo ubad Soomaaliyeed ah oo waxbarashadii gaaray oo bannaanka jiijiifa ay idinka idin sugayaan inaad iskuulo u dhistaan. Si iskuulo loogu dhiso waa inaad nabaddii sugtaan. Markii nabad la helaa, meeshii nabada iskuul laga dhisaa. Dadkeenna oonka u dhimanayaay inaad cadow ka dulqaadaan bay u baahan yihiin si ceelo loogu qodo. Kuwa cudurka u dhimanayaay inaad xoraysaan bay u baahan yihiin si isbitaallo loogu dhiso. Camaliyad isku wada xirxiran ayay tahay waxaa duruufaha laga hadlay oo dhan, waxaana bays u ah nabadgelyada ayaa bays u ah. Sidaa darteed, anigoo garwaaqsan inay lagama maarmaan tahay in xuquuqda ciidanka iyo duruufihiisa inay mar walba priority noo yihiin, wayna noo yihiin. Budgetkeennaad ka garanaysaa. Marka budgetkeennu 70% iyo wax ka sii badan amni buu aadaa. Waxay ku tusinaysaa marka duruufta ayna haysan mooye dadaal inaguma yara. Waxaan rumaysnahay ciidankeennu, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilka la wareegay, inuu ciidanka maamulo iyo inuu ciidanka dib u dhiso way kala duwan tahay. Waxa mainka hadda la rabo waxa weeye oon u soconnaay qaran dhis baan ku jirnaa. Waa la hubaa sanadkii hore sanadkanuu ciidanku ka fiican yahay, sanadkan sanadka dambuu ka fiicnaan doonaa, kan kale kee dambuu kasii fiicnaan doonaa. Marka sideedaba mar hadduu progress socdo iyo waad ka soo raysay hadday socoto aad daahdidbe, waxaynu isku haynaayo waa speedka.
Sidaynu si xoog lagu dhaqaaqnaa un mooye, laakiin inagama qaldana, waynu soconnaa. Dagaalka aan kula jirna cadow, dee dagaal nebigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, alxarb sijaal. Dagaalku yacni waa moorkays, marna adaa lagu jebinaya, marna adaa wax jebinaysa, waa lagu dili, waxbaa dilaya. Ya yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wa yuqtaluun, waana la dilayaa, waxna way dilayaan, ayagaa dilaya, ayagana waa la dilayaa. Marka dagaal micnihiisaaba sida ah. Maalin marka haddii meel lagaa soo riixo, micnaheedu ma aha inaad jabtay, maaha. Reform culus ayaa socda, soona socday weligiis. Waa markhaati baadna ka tihiin reformka si u adag yahay, si u dhib badan yahay, environment iyo bey-a adag oo qabiil dilooday oo 4.5 wax la yidhahda jiro, oo dhaqan muddo dheer soo socday oo aada u dhib badan uu jiro, oo is-aaminkii iyo isku kalsoonaantii ay dhibaata ka jirto, ayuu ciidankani ku dhex dhismayaa. Waxaan la qabaa sida uu generaalku sheegay, sidii ciidanka lagu kontarooli lahaa ee aan ay ku iman lahaayeen ciidan saxa oo aan balaaya ku jirin oo aan musiiba dhex boodayn. Waxaa laga rabaa saraakiish in ay dariiqaas raacaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan ku difaacno, in aan ku ilaalinno, isla markaana inaan ku taageerno in ay ciidanku noqdo professional inuu noqdo. Mar kale sargaalka loo magacaabay xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim, waxaan leeyahay hambalyo. Sargaalkii hore ee wareejiyey, Jenaraal Odowana, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Kulligiin waad mahadsan tihiin.